Xamdi Coose.
Haa.
Faatuush oo Carab Saalax oo hooyadeed Majeerteen tahay iyo Yaasmiinka maalaa isdagaaleen ee maxaa leeyahay Puntland. Waa ogee tii Yaasmiin lagu soo dhigay loo
Haa, balaa lagu dhiga, been ma ahan.
Walaalay, ununka maxaa dabaala naga dhigay? Habar Gidri Abgaal haddaan xoolaha naga dhigay. Bismillah.
Xoolo Ilaah naga dhiga xaatare Ilaahay.
Xoola hal xaba ma garanno, Daahira. Waa kala safahaynaa, waxaa loo kala safahaa. Anigu Abgaala ahay, Habar Gidir anaa kaa celi kara, aniga awoodaa le. Kii Habar Gidir wuxuu leeyahay Abgaaliga ma kaa celi kariyo, usaan kaaraanku shubaa uu leeyahay, maasa lasoo istaaga. Ninkan biri marka bax unugyaa isku soo jeeseen, hadhow dowladdu unug le xabsi nagu gure. Waxaas aqli ma aha, nimayahow, aqli yeesha. Taada kale, Muqdisho yaana markii la hadlaya qabyaalad loo hadlin oo la dhihi ninka Daarood ha la fogeeyo, ninka Habargidir ha la fogeeyo, ninka Abgaal. Muqdisho Waa
Maya. Laakiin saaki Jabri inuu magaalada Muqdisho marti ku yahay ee dhalinyarada dareensiiyeen alla wallahi inay isla qaqabteen ee hilqa dheer.
Ase Habargidir oo gacanta u gala he, Habargidir taariiqay kugu dhigay afka haddaa la isku sheego Habargidir oo faraha la gala.
Dhegeyso, dhegeyso. Horta qofka Hawiyaha qofka Hawiyaha ah.
Laakiin ani anaa takanaysan fiiri, Anaa takanaysan oo hub haddana wato, wallahi ano dhinacaha fiifiirin xataa inaan shaah cabin.
Wallaahi taas hadda fiiri he, fiiriya, haddii Abgaal oo meeshaas hadduu Jabro oo ku noqoyo, muxuu ahay, marti de magaalada Muqdisho inay Habargidir leeda waa la caddeeya, markaas qalinkaa lagu jiida. Runtaa idiin sheegaan, Abgaalow.
Hadda lala kala safanay dhawsa, haddana waxay dhawsa.
Idinkaa tirana, fiiriya, idinkaa
Hadda Abgaalay kicina, hadda waxay dhawsa la kala safan.
Hadda waxay dhahaysa maxay ku dhacay? Hadda laxdan ba dhegeysta, Ilaah kuu dhaafay.
Maya, waxay tiri Muqdisho waxaa la daraysiiyey Jabr ii kahay kala safteen maahino ayakaa. Waxay dhahay anigu Abgaala ahay, Habargidir Xamar waa uga awood badana. Habargidirna waxay tiri anigu Abgaal Xamar waa uga awood badana.
Waxaa sameeyo waxa fii dhegeyso, qofka Hawiye haddaa dhegeysto dhiikana oo dhumana dabaalnimada ku jirta kaliya.
No, Xamdi, waa inay mid fahantaa.
Jabra loo dilaayo Daahir makaa daba geeyaa?
Markii anaga Dhegayso, hal mid hal anaa hal
Rabbo wuxuu dhahay aa lahay hadduu azaamku furay nin Daarooda ha dhaafin hantiduu dhahay aa lahay, nin Hawiyaa damba ha aadin.
Dhashiikaaba imaada. Maya, Daahir Calas, anaa mid fahamsiinayo. Walaashay Xamdi, hal midaa ka dhiman. Anaga dhexdeena markay naqato Habargidir ah, laakiin markay banaanka naqato ninka Habargidir, ninka Majaartan Xamar waa ka leeyahay. Intaas waa inaan fahantaa, intaas fahan, Xamdi.
Aniga idhagayso, aniga Xamdi markaa ah, idhagayso, idhagayso. Matagaas iyo beentaas aa isugu qulhuwalayhaysiin anigu ma aqaan. Aniga Muqdisho ma aaminsani ninka Daarood in laga xigo, ma aaminsani ninka Habargidir in laga xigo, ma aaminsani. Muqdisho waa caasimad ummad Soomaaliyeed ka dhexayso.
Badan yahay waa lagaa xigaa, Xamdi.
Laakiin Badnaanshaxay tare adaa ku badan. Habargidir ma iska celi kartaa? Runaa isku sheegnay. Aad qofkaaga
Okay, Xamdiyey, Xamdiyey, xaqiiqada markii la yiraahdo
War waxaasi waa feeg, wax ka jira ma lahan.
Habar Gidir haddaani iska celin karin anoo
Haye abaa, wiilkan dhashiika akhbaarta la siinayo farxiisoona abaa, wiil kale wiilkan ha naga dabageeya akhbaarta. Soo dhawow dhashiike, dhashiikaa jooge, dhashiikas naga daba.
Dhow dhow. Horta Abgaal waxaa la dhiigaa yeelateen, ninka guriga waa nooga soo bixideen laandheer yeelatiin.
See wax u dhaceen? Noo sheeg Daar, wax maba la socdou dhehee.
Wardhiyo waxa waaye raggaa muddo israasaayeen. Hadda kahor telefoonaa la iskaga hanjabay WhatsApp jaaniskiyaa ninkan u suurtagala ma fahanta xale.
Haye.
Ninkan luuqa canjeeradaa la keenay, waa looga tegey, riboodkaa la soo siiyey, meesha ku baxna waa la tagay, wuu u tegay asoo fadhiyo. War muddaa ku raadinaya la soo istaag Jabrow, ma fahanta?
Haye.
Oo soo istaagana jeestaa la qabasiiyey. Meeshaa sanqaroortaa dilaacday oo timaha sunniyaha oo sanqaroorta ka bilaabato sunniyaha agteeda, ma fahanta?
Haye.
Alxamdulilah, kabacdi dhexduu qabsaday. Dhexda markuu qabsadana dee bastoolada meesha uga soo jeedo oo ka qabta asaam uu ka bixiyey, wuu ka tuuray, dimanaaraa qaaday. Dee jilib iyo feer wixii ku dhici karaa ku dhacay, waa isla raftay, jiingada wax lagu kariyaa isla galay. Kabacdiyaa ragga la kala fujiyey. Fuusto marka waxaa lagu riixay haddana canugii oo ah in uu bastoolada asaga la soo baxaba oo degmadaa la geeyey. Waxaana la bastoolada ninkaan ula soo baxay, degmadii lagu xiray. Kabacdaa meeshii Bilaal Bulshaawi iyo Cagmadhige iyo Bilaal Bulshaawi baan bastoolada iska lahaye oo Bilaal Bulshaawi Cagmadhige ku sacbaad oo dhahay in adeer oo bastooladeeda bisiyaa baxar la ii gelin, qof dambe iskaga dhiibi maa, bastooladaa la ii keeno. Bastoolada sidaa lagu soo qaaday. Warkiina meeshii degmada iyo Cagmadhige iyo dadaa wada hadlay hoosa loo xalliyo. Ninkaana asoo dhaawicii ku yaallo meesha la geeyba oo xataa sharooto la saaran. Wuxuuna codsaday inaa muuqaal oo dhul dhig yar laha ka duuba asoo la garaacaya inaan lasoo dhigin baraha bulshada. Cagmadhigaana ku dheganaa lagu dhaha muuqaalkii, aniga gacanta duu ku jiri lahaa oo soo fasixi lahaay.
Okay, hay.
Inaa lasoo Sharafteena ku jirto muuqaalkaas, sharafteena ku jirto, lasoo fasaxo.
Saasaa wax u dhaceen. Marka saasay wax u dhaceen. Ninkaasna ninkaas waa kacad goostay, si raaxalowna hadda u jiifaa, ma fahat?
Ah, okay, laakiin Jabra iyo Asaam dagaal ahayn ma dhicin mo labadaas qof la isdagaashay, wax goobashaa ma dhicin.
Labadaas qof aa isdagaashay iyo annagoo dhaan maxay tahay qof ka celin karta malaha.
Cabdimanaana biskoolad qaadaa la
Shiiko, annaguna waxaan maqalnaan sheegaynaa.
Hay, ka sacan.
Horta
Waxaa maqashay maxay tiraya adig goobjooga ayaan meesha tagtagnaanay dadka annaga naqaano uma tegi kartid.
maya inaad dewkaa Dhashiiko horta Dhashiiko u kaadina u kaadi saaxiib. Horta
Qalad ee fiiri hal mar waxaaba qalad eebo nin mar nin maaragtay magaalo kale ka yimid
u kaadi haddaan dhamaysanaadeen aan dhamaystay u kaadi.
Maya, Farxiyo wuxuu ogyahay ha sheegay maadaama Dhashiika hadlay.
oo reer kale idinkoo hal jufa ee hortiina lagu dilo oo fiifiskinaaba qalad Dhashiiko.
Farxiyo soono Dhashiika maadaama uu hadlay, ninkaan ha hadlay, bal muud u gala meeshii cadaalad u noqoto hadal abuu.
May dhashiikiinoo qalad galuuba sheegaya maha.
Horta horta Jabre iyo Habargidir xalay dagaal xun ayaa wuxuu ku dhex maray magaalada Xamar. Jabre waxaa waday niman Xamar iskale oo Abgaal la yidhaahdo, dalkana ayagu madaxweyne ka ah. Jabre sidaa og tihiin Xamar dekana badanaa ka taallay. Hadda ka hor arrintii gabdhihii la xirxiray wixii waa isagii ka dambeeyey. Wixii cunugan waa dhib badan yahay, qori la'aanna ma socdo, sababtoo ah ninkan qoriga waxaa soo siiyey Asad Diyaane aa u sharciyeeyey oo wallaahi waa la ogyahay. Xataa meelaha markuu joogo Xamar stereoga ayadoo halkaa ugu jirto, keligiis waa ninka keliya oo qoray loo ogolaado in la dhex galo. Waxaana u sharciyeeyey Asad Diyaane oo adeerkiis ah. Shalay waxaa dhacday maqaayadda canjeelada laga cuno oo Xamar ku taalo, ma aqaan magaceeda kolley. Jabre halkaas tagay, yarkaana way isku dhaarsanaayeen, cagma dhigana way isku dhacsanaayeen, dhalinyaro Habar Gidir ah. Dhalinyarada marka mays ogeyn cunugan bastoolad inuu wato. Waxaan maqlay meeshii bay yimaadeen, yarkaa markuu soo istaagay Jabre xabad buu riday. Maadaama Bilaal Bishaawi iyo rag kalena waxay dhaheen nimankan qori ma wataan oo annagaa joogayna meeshaan, laakiin nimankaas hadday afka kula soo galaan iska dhici oo xabadda iskaga rid. Meeshii markii laisku yimi xabadii lagu riday, dhalinyarada bannaanka ay dhoobdhoobteen. Fideogana maanta waa lasoo geli doonaa, hadhow ogow, mardhow waa lasoo fiidina, waa arki doontaan ayagoo albaabka taagtaagan, isagoo raba inuu iyo asagoo keligii meel taagan oo qorigiisa gacanta ku haysto sidii cunugii birlaqe oo Xamar sabtiyo kale asagoo u haysta. Hadda Daahir Cali WhatsAppkan kugu soo dirayaa. Marka yarkaas horta xalay Xalay yarkaas waa la andheereeyey.
Haye Daahir.
Run ahaantii nin geesinimana dee nin magaalo uusan u dhalan, uusan deegaan uusan u ahayn, xabad qori ku qaadan karo nin deegaankiisa ku cayrsanaya, taas anigu waxaan dhihi karaa waa raganimo. Laakiin Habar Gidirownay oo waxa aa wadaan weliba Daar Cali Sogaa meesha fadhiya, arrintan kiiskan uu ka dambeeyo oo annagu aan ognahay, wiil yar oo ciyaal TikTok ah, Shiike iyo ninka la yidhaha Cagmadhiga iyo Casaam iyo inaad giddigiina cayrsataan ceeb bayn ku taha. Dadku Garow way tagaan, meel walbaa la tagaa, Hargeysaa la tagaa. Sida dadkaas Abgaal oo reer magaalka ah oo waa inaad fahantaan dadku in waa la kabtamaa, laakiin.
Cabdirayil, maxaa kugu dhacay? Qadka maa kaa xumaaday? Ma hadlayside oo dhamaysta umalayna.
Qofkaan ooyintiisa ha dhamaysto, ma dhamaysto ooyintiisa.
Waa dhamaysta.
Ooyinta dhamaysana wallahi si saxda. War meeshaan niyow hadalkuuma banaanee, hore canugaa soo toltolo, canugaa soo toltolo ninkaan.
Marka hore waxaan ku baaqayaa dhalinyarada attentionka xafladda Agoosto ee Galmudug ayaa nagala jeedin. Saa darteed horta xafladiina wata oo attentionka waxaa laga yaabaa inay tahay wax lasoo abaabulo oo la rabo in xafladda lagu qaso. Marka xafladda horta Galmudug ha socoto, waa kow. Qodobka labaad, haddii uu suu noo.